Waa hubaal in marar badan aad aragtay Messi oo haddii uu gool dhaliyo farihiisa u taagaya xagga sare. Haddaba waa su'aal, muxuu markasta sidaasi u sameeyaa ciyaaryahanka heerka caalami ee reer Argentina? Lionel Messi ayaa dhaliyay in ku dhow 900 oo gool xirfadiisa ciyaareed. Weeraryahanka Barcelona ayaa ah kii ugu fiicnaa ee soo mara Barcelona kana soo baxo xirada La Masia, isagoo khabiirada qaar ay siiyaan inuu yahay kii ugu fiicnaa ee kubadda cagta soo maro tan ilaa iyo bilowgeedii. Wuxuu dhaliyey goolal badan oo cajiib ah oo aan halkan lagu soo koobi karin. Ku dhowaad mar kasta oo Messi gool dhaliyaa, wuxuu farta ku fiiqaa cirka, inta badanna wuxuu ku soo laabtaa qaybtiisa si uu ugu diyaargaroobo ciyaarta inuu dib u soo bilaabo oo uu mar kale gool kala ansixiyo. Ma ahan Messi inuu sameeyo dabaaldega oo keliya, waxaa la arkay marar badan inuu dabaaldego kadib dabaaldegiisa markii uu ku noqdo dhexdana uu sameeyo inuu faraha kor u taago. Arrintaani ayaa dad badan waxay ku sheegeen inuu ula jeedo arrimo, laakiin xaqiiqda sidaasi waa ay ka duwan tahay. Waxaa soo baxday in Messi dabaaldegiisa uu yahay mid lagu sharfayo ayeeyadiis oo geeriyootay kahor inta uusan ku soo biirin kooxda Barcelona. Waxaan sidaani u sameynayaa sababtoo ah waxaan u hibeynayaa yoolalkayga. Ayeeyaday waxay geysay kubaddii cagta markii ugu horreysay, laakiin hadda ma arki karo inta aan imid halkaani oo waa ay geeriyootay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan sii wadeennaa inaan u duceyno aniga iyo qoyskayga, Messi ayaa shaaca ka qaaday dhowr sano ka hor arrintani. Messi ayeeyadii ayaa keentay ciyaartii ugu horreysay ee kubadda cagta, sida uu qabo Luco oo ah qoraaga taariikh nololeedka ciyaaryahankani. Tababare ku sugan magaalada Rosario oo ah magaalada uu Messi ka soo jeedo ee Argentina ayaa ka cagajiiday inuu u ciyaaro isaga oo yaraa maadaama uu yaryahay ciyaaryahankani, balse Messi ayeeyadii ayaa ku adkaysatay in wiilkeeda uu ka baxay halkaasi haddii aan la ciyaarsiinin oo uu isaga tagayo. Iska dhig oo waxaad arki doontaa sida uu wiilka yar u ciyaarayo, ayay Messi ayeeyadii u sheegtay tababaraha, wuxuuna ku jawaabay hagaag, laakiin waxaan dhigayaa meel u dhow qadka si marka uu ooyo aad isku soo noqotaan, ayuu yidhi macalinka. Ma ahan inay Messi kaxaysay oo ay geysay halkaas mooye, inta kale waa taariikh uu sameeyey Messi, ciyaaryahanka toddobada jeer ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-aha, halka hadda loo saadaalinayo inuu ku guuleysanayo Ballon d'Or iyo sideedaad. Haddaba aragtidaada, Messi oo koobkii dunida 2022 ku guuleystay, miyuu mar kale ku guuleysan doonaa Ballon d'Or-aha markii sideedaad ee xirfadiisa si uu u noqdo mid sideed jeer noqdo kan ugu fiican ee dunideena kubadda cagta? Haddii aad nagu cusub tahay, saaxiib, nagu soo biir oo buuxi sharuudo aad nagala mid noqon kartid.